Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceynana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Singham Again oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Waxaan la soconaa tiyaatarada inuu, saaxiibayaal, si aan inaba aan caadi ahayn tiyaatarada uu gadmaayay. Haddaba filimkan tiyaatarada 30 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Filimka Bhool Bhulaiyaa 3 waa uu ka gaabiyey filimkan Bhool Bhulaiyaa 3, 400 oo crore ayuu kusii dhowaanayay, laakiin filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 358 crore. Filimkan Tiger Shroff, Ranveer Singh, Akshay Kumar, Deepika, Kareena Kapoor, wax allaala wixii wax aan kasoo buuxsamin filimkan haba yaraa tahay malaha. Laakiin filimkan waxaa laga filayay heer aan inaba aan caadihayn filimkan inuu gaaro, saaxiibayaal, laakiinse meeshii laga filayay waraabo ayaa kasoo qeyliyay filimkan, saaxiibayaal. 300 xataa 400 oo crore inuu cimri ahaantiisa uu gaaraya ilama aha. Laakiin haddaba waxaa soo dhawaatay, saaxiibayaal, filimkan dhanka OTT-ga in lasoo saaro ayaa soo dhawaatay. Bisha December oo maanta 1 noo ah, 27deeda ayaan sugaynaa filimkan in Amazon Prime Video lasoo geliyay barteeda platformka ay ku leedahay, saaxiibayaal. Marka filimkan waa diyaar, December ma dhaafi doono, 3 isbuuc kadib ayaan helaynaa, saaxiibayaal, sida aan hadda aan xogaha aan uga jeedno. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, warar fara badan ayaa isu soo dabataraya filimkan oo ku saabsan in Prabhas uu qeyb ka yahay. Haddaba dhanka xanta training waxaa ahay in maalmahan dhan lasoo dhaafaya inuu Prabhas filimkan uu qeyb ka yahay oo weliba filimkan qeybta ultimada uu soo baxayo. Haddaba filimkan waxaa director ka ah directorka lagu magacaabo Sujesh, oo ah director filimkiisa ahoo u sameeyey ninka odaga ahay Prabhas ayaa filimkan agaasimayey. Shirkadda DVV Vinay Entertainmentina filimkaas soo saare ay ka tahay oo filimkii Prabhasba usoo saartay. Haddaba, saaxiibayaal, warar badan ayaa laisla xiriirinaya marka inuu Prabhas oo qayb ka noqon doono filimkan, laakiinse wixii oo dhan halbacaad lagu lis ayay noqdeen. Markii horta warbixinta ay soo bixaysa, taageerayaasha Prabhas innaba caadi maaha, way u sacbatumeen ayaa laleeyahay. Pawan Kalyan markuu shaqada filimka OG oo dib oo ugu soo laabtay, commentiga sacab waa la yaabaan ku dhaa. Laakiin tiimka filimkan iskale ayaa xaqiijiyey marka dambe inuu Prabhas wuxuu filimkan qeyb ugu lahaado aysanba meesha ku jirin, maadaama filimka Saaho oo sheeka gangster oo ahay, filimkan OG-na sheeka gangster ay tahay. Filimka Saaho marka tiyaatarada xoogaa hit ayuu ka noqday, laakiin meelaha qaar xoogaa flop ayuu ka noqday. Marka filimkaas wax dib loo sameeyaba ma ahayn, sheekadiisana waa ay liidatay ayay dheheen shirkada DVV Vinay. Marka waxay dheheen Prabhas filimkan OG wax shaqaa kuma laha, wax allaala wixii suuqa laga buunbuuninayay wax ka jira malaha ayay dheheen tiimka filimkan oo DVV Vinay Entertainment ay ugu weyn yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Akhanda 2 oo ninka odaga ahay Balakrishna hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan sanado ka hor ayaa qeybtiisa koowaad ayaa la daawaday, super hit weyn ayuu noqday filimkan oo ninka odaga ahay Balakrishna laba door uu ku matalayay. Innaba caadi maha qaabka uu u matalay, tafaaful yar oo tus ahna waa lagu siiyey filimkaas Balakrishna oo ku baashaala, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan war ayaa kasoo baxay maalin dhoweed oo ah announcementigiisa filimkan in goordhow mar dhoweed lagu dhawaaqay, shaqadiisana bisha December oo maanta noo bilaabatay dabayaaqadiisa ay bilaaban doonto. Hadda ninkan odaga ee Balakrishna wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisii 109 oo magac ahaan loo bixiyey Daaku Maharaj oo Bobby Deol uu ka yahay ayuu ku mashquulsan yahay. Laakiin filimkan hadda warar ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. Shaqada filimka waaba ay socotaa. Boyapati Srinu meel maba iska fadhiya, saaxiibayaal, asaga iyo baalkiisa ee muusigiisiisa caanka meel ma fadhiyaan. Dhanka muusigada, actionka, qolyaha tafaafuleyda, qolyaha oo tafaafulka iyo qolyaha ordoflayaasha actionkooda ayaa socda, saaxiibayaal, oo Balakrishna maba loo dhutinayo ayaa laleeyahay. Markuu imaado ayaa shaqada filimka lasii geli doonaa. Haddaba waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, jadwalka Balakrishna filimkan uu ku bilaabi doono. Wuxuu ka bilaaban doonaa dhankaas iyo magaalada, dhankaas iyo Mareykanka, cafan ka raali noqda, waa Mareykanka ayuu ka bilaaban doonaa jadwalka koowaad oo Balakrishna shootingkiisa uu ku bilaaban doona, maadaama filimkan la ballaarinayo oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya laga soo dalbado. Maadaama qeybta koowaad waqooyiga Hindiya laga daawada aadna loo soo dhaweeyey, waxay leeyihiin qolyaha Hinduuga qaybta labaadna waa rabnaa ayay leeyihiin. Pan India movie hanol kaga soo dhigo, hanoola keeno waqooyiga Hindiga, waa ku raaxaysan doonaa. Marka hadda filimka waa la ballaarinaa, budgetkiisana ilaa iyo 350 crore inuu gaaro ayay noqonaysaa, saaxiibayaal. Hadda waxaa la leeyahay filimka Daaku Maharaj.
Waa filimka lacagaha ugu badan lagu sameeyey oo Balakrishna oo hogaamiyaha uu ka yahay. 100 crore ayaa lagu sameeyey ayaa laleeyahay, waana filimka lacagaha ugu badan lagu sameeyey. Waa filimkiisa koowaad oo 100 crore lagu sameeyey. Laakiin filimkan Akhanda 2 waxaa laleeyahay 350 crore ayuuba ka tilaabi doonaa filimkan lacagaha filimka lagu sameyn doono, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tagno ninkii Nani ahay, saaxiibayaal, asagana ciwaan ayuu suubinaa. Nani filimkiisii The Paradesi filimka lagu magacaabayo oo Srikanth Odela oo director uu ka yahay. Directorka Srikanth Odela waa filimkiisa labaad. Filimkiisa koowaad isla Nani ayaa u sameeyey, waa filimkii Dasara ee blockbusterka noqday, 100-ka crore-na ka tilaabay. Marka filimkan filim kale waayo oo isla director Srikanth Odela oo agaasimayo. Filimkana Nani asaga hogaamiye ka maalin dhaweedna waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaa ayadana laisla dhex maraya filimkan Mohan Babu oo dhankaas iyo Teluguga laga tixgeliyo iyo waqooyiga Hindiya ayaa lagu soo dara ayaa laisla dhex maraya oo door muhiima ku yeelan doona filimkan. Laakiin waxaasoo dhan hadda waa la beeniyey ayaa lagu soo waramaa. Hadda waxaa la yidhi keliya waxaa lagu soo dari doonaa gabadha lagu magacaabo Ramya Krishna, gabadha lagu magacaabo oo Soomaalida aad ay ugu baratay markii dambe filimka Baahubali. Baahubali hooyadiis gabadha matalaysay Ramya ayaa door muhiima ku yeelan doonto ayay xaqiijiyeen tiimka filimkan iskala, saaxiibayaal, oo Srikanth Odela oo ugu weyn yahay. Haddaba marka filimkan shaqadiisa waa ay socotaa. Ilaa ay hadda gabar actress koowaad oo filimkan si toosa loogu soo dara ma jiro. Laba xan ayaa isdaba ordaysa. Mar waxaa laleeyahay Shraddha Kapoor waaye, mar waxaa laleeyahay waa gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Marka ilaa ay hadda hal gabar oo si toosa filimkan loogu soo dara ma jiro. Ayadana waan ka warsugaynaa filimkan atrishada filimka lagu soo dari doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, bal Pushpa 2 aan bal isla fiirfiirina, saaxiibayaal. Caawo adigu caawo ayaan si fiican idinla soo socodsiinaynaa filimkan xogtiisa, weliba galbihii oo kale tigidkiisa meeshuu maraya sida saxda ayaa idinla soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Laakiin Box Office India iyo shirkadda Sacnilk maxay ka dhaheen xalay iyo maanta, saaxiibayaal? Shirkadda Sacnilk aan ku hormarnay. Horta shirkadda Sacnilk xalay warbixinteeda ugu dambeysay waxay aheen, waxay dhahday madaxa ayaaba la wada haystaba. Waxay dhaheen wax 12 saacadood ka yar 10 crore oo tigida all India laga hela ayay dheheen. Waxaas caqli gal ma ahay ayay dheheen. Pushpa 2 waxa uu sameynayo filmadii Hindiga ahayd oo 2024-tii waqooyiga Hindiya laga daawaday, waxyaabahan maxay u sameyn waayeenay dheheen. Oo filimkan ilaa ay hadda sheekadiisa si fiican looma hayo, ma saxan tahay, muxun tahay, lama yaqaano. Keliya tigidka waxaa loo goosanaa waa filimkii hore Pushpa qeybtii koowaad 2021-dii la daawaday qeybtiisa labaad. Qeybtiisa labaad ma sheeko fiicanay noqon kartaa, ma sheeko xunay noqon kartaa, lama yaqaano. Laakiin waxay dhaheen wax usoo dhow xataa ma jiray dheheen tigidka sida loo iibsanayo filmadii 2024-tii iyo Hindiya ee waqooyiga Hindiya laga daawaday, wax usoo dhow xataa ma jiray dheheen. Ninkan odagaa tigidada iyo lacagta laga helayo qaabka uu baalkii xawaaraha oo uu jilaayo. Marka Sacnilk ayaaba madaxa ka qabsatay filimkan Pushpa 2. Haddaba shirkadda Box Office India marka waxay tiri xalay, waxay dhahday filimkan wuxuu ku socdaa ay dheheen filimada afarta filim ugu sarreeya ee all India, India oo idil ay leeyihiin oo tigidka ugu badan la iibsaday ayuu kaalinta shanaad inuu soo istaago ayaa laga yaabaa. Waa lacallo waaye, kaalinta shanaad inuu imaado ayaa laga yaabaa waaye. Kaalinta koowaad waxaa ku jira, saaxiibayaal, Indiya guud waqooyiga Hindiya filimka Baahubali 2 waa lama taabtaanba filimkaasba. 650,000 oo tigid ayaa la iibsaday ayaa la leeyahay waqooyiga Hindiya. Jawana kuu soo baxay. Jawan markuu ku imaaday wuxuu yimid 2023-dii bilow kala barkeedii meelahaas ayuu yimid. Asagana wuxuu iibsaday tigid ahaan 557,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Pathaan kuu imaaday sanadka 2023-dii bilowgeeda oo kusoo laabtay, comeback oo kusoo sameeyey asagoo waayahanba la arkin. Wuxuu keensaday asagana 556,000 oo tigidoo keensaday. KGF Chapter 2, filimkan KGF Chapter 2 iyo Baahubali 2 lama taabtaan waa film walba oo waqooyiga Hindiya la saaro, score walba oo jilo kaalinta koowaad ama kaalinta saxaad ama kaalinta afaraad Baahubali iyo KGF lagama weynayo. Labadan carqalad ayay ku yihiin waqooyiga Hindiya, dhuunta ayay u galeen, rikooradooda ilaa hadda waa la jabin la-yahay. Marka kaalinta afaraad waxaa ku jiro filimka KGF Chapter 2, 515,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Halkaas afarta filim oo ugu sareysa waayo ayaa laleeyahay shirkadda Box Office India ay leedahay. Kaalinta shanaad ma soo cariirsan doonaa ayaa laleeyahay Pushpa 2. Hadda targetkiisa waxaa waaye Pushpa 2 inuu imaado kaalinta shanaad ama kaalinta afaraad ama kaalinta, horta kaalinta afaraad ma imaan doono. Hadduu kaalinta shanaad imaado ayaa nasiib la leeyahay ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh filmadan hadda aan idiin sheegayo, afarta filim, Baahubali, Jawan, Pathaan Iyo KGF heerkan waxay ku gaareen tigidhka lacagaha lagu iibsaday ma badnayn ayaa la leeyahay. Maxaa yeele dheh, 10 crore xataa waa oo ka yaraay ayaa leeyahay tigidyada filimkan. $10 aan dhehe, $10 waa ay ka yaraayeen ama 800 oo rubi waa ay ka yaraayeen ayaa la leeyahay afartan film tigidyadooda markii la iibsanayo. Laakiinse Pushpa 2 wixiisa ka daree waaye. Maalmaha ugu horeeya oo 4ta December ay tahay ilaa iyo 5ta December ilaa iyo 7da December laga gaarayo, lacagaha filimkan shaleemada lagu daawanayo waa 1239 rubi meelahaas, waa $14 ku dhawaad ilaa $15 ayaa lagu daawanaya 4ta maalmood ugu horeeya. Marka waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa targetkan 500,000 oo tigid inuu soo gaari waayo ayaa laga yaabaa targetkaas. Sababtaasna waxaa keenaya lacagta filimka lagu daawanayo ayaa cirka sare ku jirto. Haddii marka lacagtaas laiska hilmaamo oo la yidhaahdo war filimka Pushpa 2 waayo aan tigidka iibsana haddii la dhahana, waxaa laga yaabaa kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraadba inuu dhaafo ayaa laga yaabaa oo Baahubali uu agdego. Allahu aclam. Laakiinse anagu 4 maalmood oo chance ayaan haysanaa, waana arki doonaa filimka Pushpa 2 tigidkiisa meesha uu ku istaaga. Saaxiibayaal, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina oo aad ka leedihiin Pushpa 2 waxa uu sameynayo oo madax xanuunka. Kulley 4ta maalmood oo tigidka ka dhiman ayaan arkaynaa, halkan ayaana ku gorfeyn doonaa saaxiibayaal. Hadda halkan ayuu mawduuceena noogu egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.